Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegto uu soo saaray ku baabiiyey guddida golaha adeega garsoorka ee Soomaaliya iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, kuwaas oo kale ahaa laba guddi oo ay samaysay ama ay howlgelisay dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baabiinta labada guddi sabab uga dhigay isagoo tix raacaya qoraal bishii 12aad ee 2021 ka soo baxay Aqalka Sare, qoraalkaas oo lagu sheegay in xubnaha golaha adeega garsoorka iyo xubnaha guddida la dagaalanka musuqmaasuqa aan howlgelintooda loo marin hanaanka dastuuriga ah iyo xeerarka waafaqsan. Madaxweynaha ayaa golaha xukuumadda faray inay si deg dega u dhisaan labadan guddi oo muhiim u ah dalka. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu baabiiyey dhammaan wixii go'aamo ahaa oo ay hore u gaareen muddadii la howlgeliyey labadan guddi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.